Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan ee Jilaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray xogaha dalka gudihiisa ugu muhiimsan iyo arrimaha xasaasiga ah. Waayahay, barnaamijkeennan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii eebba ogolaado, xaaladaha deegaanadii colaadihii ugu dambeeyey ka taagnaayeen caawa ka jira iyo qorshayaasha ka socda. Waxaanu kala soo qaadan doonaa, haddii eebba ogolaado, barnaamijkeena ku eegi doonaa magaaladii Laascaanood. Waynu ogeyn in qaadwalayaal isku haysteen oo ay xaaladdu car iyo car taagnayd. Xaggay xaaladdaas ku dambeysay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire, safarkiisa Imaaraadka ee uu berri ka baxaya dalka sidee shacabka Somaliland u arkaa? Barnaamijkaasaynu isla wadaagi doonaa haddii eebba ogolaado. Waxaan ku leeyahay muuqaalka leegta saar, barnaamijkana sii sheer garee. Waayahay, waxaan arkaa dad fara badan oo komitiga waxyaaba iskaga soo qoqoraya, car Hargeysa kaala ya. Waxaasaan arkaa. Dhegeysta, ninkii wax dili jiray marka Ilaahay laga yimaado, ninkii wax dili jiray unbaa wax dila bab, dabeedna halkaa ka baxa. Marka iyaynaan isugu hanjabin dalka gudihiisa. Asxaabta inta wanaagsan ee aan halka ka wada soconno maaha, waa kuwo waxay yihiin aanan garanayn. Waa yahay, barnaamijkeenanu iska gudageli doonaa haddii eebba ogolaadee. Magaalada Laascaanood xalay waxaa ka taagnayd iyo ayaamihii ina soo dhaafay xaalad car iyo cara oo cakiran. Xaaladdaas waxay u dhexaysay qaadwalayaal isku haysta qaadadka miirooga loo yaqaano ee Kenya ka yimaada ee diyaaraddu soo qaado. Saddex geesood bay markaa kala haayeen oo isla hal meel imaanaya, Jaamac Siyaad unu imaanaya. Waa yahay, xaaladdaas waxay soo waldaamisay in airportka Laascaanood si xooga hareeraha loogu kala fadhiyo. Weli xaaladdaas meel ma saldhigan, mana saldhigan doonto haddii aan ciddii kaaftoomi jirtay kaaftoomin oo aanay eegin xaaladaha waxaan ka imaan karaa. Waayahay, bal xaaladdaa inagoo isha ku haynay oo marba tallaabaday qaado la soconnay, xaaladdii horta waxay maraysaa meel adag. Sidaan horeba idinku soo sheegay, weli wax go'aana iyo wax isukaaftoona iyo wax tanaasula iyo ismuquunin midna kama dhicin, laakiin waxaa ka taagan is uruursi iyo isu dhoolatus iyo isu magac sheegasho iyo waxyaaba caynkaasa. Waayahay, bal waynu eegi doonaa xaaladaha halkaa ka soo kordha haddii eebba ogolaado. Barnaamijyada dambeenu halkan isugu nimaadnana waa iskula wadaagi doonaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka mas-uula oo mas-uuliyaddeeda qaadaya ciddii Laascaanood durbaanka u garaacday. Maanta Laascaanood waxba ma dhex yaalliin. Dad iska dhanbaan sekadaha qaar iska dhanbaan lagu karsan sanawaado, qaar bila muddooyin iska dhanbaan lagu karsan. Xaggee wax ka imaanaya? Xaggee wax ka soo gelaya? Dee xoolihii wixii aad hayseen, xoolo waad lahaydeenoo geel iyo adhi waad lahaydeen, dee laqday. Intii aad marna lahaydeen xorri baanu qaadanaynaa, maraa xaaladdu yara deganayd ee xafladaha iyo hawlaha ku jirteen baa dee wixii dhammaadeen. Dabeedna waxaa isu yimi uun runtii baa isu timi. Ina Jabuutaawiyow, Maxamed, adaa qada haystee iska kaafto. Waa ina Jabuutaawi baa leeyahay. War Maxamed, adaa qada haystee iska kaafto. Malaa kuwan ku ereryanaya waa kuwaan qadaynbi yaa. Waa yahay, barnaamijka ayaa Laascaanood markaynu intaa xaaladiisa kaga nimaadno, deegaanadii ugu dambeeyey ee dilalkii dagaalkii idaha ay ka dhaceen, qorshayaal maxaa ka socda? Barnaamijkii xalay waxaan idinku sheegay halkan xaaladdu inay murugsan tahay, dadkuna afkaar kala duwan ayaa qof waliba tuurta ku sitaa oo xambaarsan yahay. Dabeedna xaalad laga salgaadhaya, ama ceeb ha haato ama fadeexad haato ama dil ha haato, waxay doonta haato, ma jirto. Waayo, waxaa jira danaystayaal badan oo talada haya ama iyaga wax la weydiinayo, hore u soo taliyey, waxba aan meel marin, haddana raba inay taliyaan. Markaasaa waxay rabaan inay u taliyaan kuwii arrintooda arkay ee ama ku lugo'ay ama ku khasaaroobay. Markaasaan kuwii sidaa u soo taliyey ee xaaladoodu sidaa ahayd baan taladii laga saxay. Ilaa iyo amuurihiisa ayaa garanaya. Waayahay, xaaladaha deegaanadaa ka dhex taagan dee dilalkii ugu dambeeyey waan la soconaayo, haddeer waxaanu iska dabageynayno maaha. Waxaa loo baahnaa in jawaab deg dega laga bixiyo. Haddii jawaab deg dega la waayo, waxaa loo baahan yahay dee in gacanta la taago, dee nimanka heshiis lala qaato si loo noolaado. Dee labadaa xaalo waxaan hayn waxba kama dhexeeyaan. In dadku dagaalamo oo wax iska celiyo, mowqifka dagaalka isku raaco, oo wixii ku gardaroonaya uu iska celiyo, ummadda islaamkaana aanu gardarro u geysan, inuu ummadda islaamka ah heshiis kula dhaqmo. Laakiin imbidh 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 imbidh, waar waxaa waxba kuma soconaya. Iyo idaha xaggana u wacan iyo xoolaha xagga, waxaa waxba kuma soconaya. Waayahay, xaaladda halkaasu weli waxay leedahay taagtaag fara badan, colaad iyo nabad dhinaca aynu raacno garan mayno. Alxaasil alqasd, laakiin waxaan leeyahay talo badan baa inoo taalla. Colku isagoo talo badan oo mowqif badan leh oo ujeeddo badan leh, haddii uu adiga kaa dhex arko haddana mowqif kale uu ka faa'iidaysan karo, iska dayici maayo, dee waa ka faa'iidaysanaya. Waayahay, isla xaaladaha gobo baryadaynu ku jirnaaye, magaaladii Ceerigaabo iyo hawshii halkaas iyo Warsangeli iyo shirkii iyo berigaan isla ogeyn, waxaad aragteen horta wixii inay isla shiiqeenoo arrintii meel ay maraso iyo meel ay socoto iyo wax hadal haya aynaan dib u arag. Maxay kula tahay? Waa la midiya uruursanayaayo inta la diyaargaroobayo xaaladda aamuskaa in lagu wadaa laisku afkarto. Qolada Warsangeli dagaal kalaa dhinac kaga furanoo qoladan Daacishee buuraha ku jirta. Horta nimanka Puntland la yidhahdaa male ciidan qaran oo kan Somaliland oo kale ah, laakiin waxay leedahay ciidan beeleedo, beel waliba wixeeda yar gaar u haysato. Waayahay, daraad bay ahayd goortii Warsangeli buuraha uu kaga jiray dagaalka Daacish. Dabeedna xaaladdaa soo furan, xaaladdii halkan Ceergaabana qasan tahay, iyana mowqifkoodu waa hor yaalla, laakiin iyagu xaggooda kama tamar dhigin oo talo kamay go'aan arrintii Ceergaabo. Laakiin Ceergaabo waa meel loo col uruursanayo oo loo diyaargaroobayo oo waka xaaladdana inuu isaa u fahnaa fiican. Laakiin haddaynu ahno war waxba ma jiraanoo wixii baa waka waanu sahashanno, inagoo wixii sahashanay baa col soo diyaargaroobayna heli. Waa kasii digayaa arrintaa. Ee colku intuu diyaargaroobayo heer Ceergaaboodiina u diyaargarooba, talada liidatana iska ilaaliya. Waayahay, guud ahaan xaaladdu waa xaalad nabadgelyo ah, laakiin nabadgelyo saldhigatay maaha ee waa nabadgelyo xaaladeedu si kale tahay. Cololku isu muuqdaan, idaha markii la doono la qaadi karo, riyuhu kadaalig, ilaa dameerahan cididaynay, dee dadku waa baktiya. Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa berri safarkiisii ugu horreeyey dalka kaga baxaya, Imaraadku tegaya. Somalilandna siday u muuqato fursado badan ayaa haddii aqoon loo helo hor yaalla. Ictiraafkii iyo Maraykanka iyo xaaladda halkan ka socota dee waan la soconaa. Xukuumaddan iminka Cabdiraxmaan, anigu horta waa soo dhaweynayaa safarka Imaaraadka ugu baxaso, waayo Jabuuti iyo Itoobiya meelahaasoo meelaha isku keena eryanayaya. Jabuutina aad ogtihiin inay beryihii ugu dambeeyey colaadeena ka shaqaynaysay, madaxweynayaashii hore Somalilandna meelaha ugu horreeyey tegi jireen ay ka mid ahayd. Oo haddaba intii Muuse joogay xaalad xun oo cadowtinimo aynoo muujisay, iyo Itoobiya oo aanu saaxiibna nahay, danana naga dhexeeyaan, oo iyana safarka madaxweynaha horena codsiyada ugu soo dirtay, ayna ahayd inuu dee waxa weeye booqdoo tago. Alxaasil, xaaladahaasoo dhan waxaa laisugu geeyey Madaxweynuhu wuxuu rabaa Jabuuti iyo Etoobiya inuu mid walba sideeda ula macaamilo. Jabuutina colaadii tii hore iyo horta Jabuutina ma jecla, marka horena ma jecla, laakiin Jabuuti madaxweynaha waxaa istustay oo hor de hor taalla inuu Jabuutina sideeda ula macaamilo, Itoobiyana sideeda ula macaamilo. Hadduu intuu Jabuuti dhaafo Etoobiya ka dego, dee colaadii Jabuuti waa si laban laabmasa. Dabeedna si diblomaasiyan waa kan Imaaraadka aaday, labadiina wuxuu ii haya. Waaya, maxay adiga kula tahay arrintaa? Bal hadda xagga hoose nagula shaandhee. Dadweynaha reer Somaliland waxay ku hawshaysan yihiin ee gudaha dalka jooga kuma hawshaysna madaxweynihii xaguu baxay, maxaa inoo soo kordhay iyo yaa ina hadal haya iyo ictiraafkii iyo arrimaha ma hadal hayaan, laakiin waxay hadal hayaan saami qaybsiga. Waad arkaysaa maareeyadii dekadda Berbera waxa ka taagan, waad maqlaysaan oo waad arkaysaan. Ha, waana waxa weeye xaaladaha dadka gudaha ku hawshaysan yahay. Cadow mid cadow kuma hawshaysna, mid waxa weeye aqoon kuma hawshaysno, waxyaabaha dusha kuma hawshaysna, waxqabad kuma hawshaysna. Waxay ku hawshaysan yihiin saami qaybsiga beelaha keliya. Guud ahaan barnaamijkeena intaas odaygu caawa kusoo gabagabeynaya. Waa odayga kacsoon ile barnaamijkan lamida intaan ku kulmayna. Waxaan leeyahay malaa'igtu hayda ilaaliso dhammaantiin, ummadda islaamka meel kasta joogtaan Ilahay dhibkaadi ka dulqaado, qulubta islaamkana Ilahay ha mideeyo.